الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله. Halkaasi maraysa ila tahay. Qaala daa'ifatu min ahli saas wey. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, oo ayadda horey ku tacalnaha la xiriirtaa. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, daa'ifatun koox, kooxdaasoo min ahlilkitaabi, ahlukitaabkii ka mid ah, baa waxay yidhaahdeen: aaminuu, rumeeya, biladii kii rumeeya, unsila la dejiyey, cala aladiina kuwii lagu soo dejiyey dushooda, aamanuu rumeeyeen, wajha nahaari, maalinta awalkeeda rumeeya, wakfuruu gaalooba, aakhirahu, aakhira nahaari, maalinta aakhirkeedana ku gaalooba, biladii unsila cala aladiina aamanuu wey, lacallahum yarjicuun. Waxaa la rajeynaya markaas inay ka laabtaan diintooda wey. Marka waa soo fasin ayaddaasi marka iyo ayaadkan waa isla socdaan. Marka walaa tu'minuu hadalkii marka wataan, oo qaarkood baa qaar kale wuxuu u yidhi: walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman ruux maa axad ha rumaynina wey. Waayahay, marka Jalaaleynka waa kan. Marka waqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tu'minuu, walaa tu'minuu, ha rumaynina, oo qaarkood baa qaar kale ku dhahayo, ilaa liman ruux maahee tabica raacay oo waafaqay diinakum diintiina raacay. Qul, waxaad ku tiraahdaa baa Rabbi yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa iyaga ahi: ina alhudaa, hanuunkii xaqa ahaa oo hanuunka saxda oo dhabta ahi, hudallaahi, alle hanuunkiisii waaye, alladii huwa alislaamu wey, oo ah islaamka ah wey. Marka wamaa daahuna dalaalun waljumlatu ictiraadun buu yiri, waa jumla muctarida wey, oo jumladatana muctarida hadda kahor maxaa soo qaadateen? Waa jumladaas marka la fiirsho hadalka hore, hadalka dambe, icraabtiisa iyo isku xiraanshihiisa, waa kelimad waxa weyna dhexgeliyo waaye. Marka waan usoo noqon doonaa kelimadatan. Waxay dhahen culimmadu tafaasiir badan bay meeshatan sheegaan wey. Marka kuwa macnaha kan uga xooga badan baan isku dayna marka inaan sheegno, oo af Soomaaligana aan isleena waa ku soco og yahay wey. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman ruux ma axad ha rumaynina, tabiica raacay diinakum diintiina raaca ha rumaynina wey. An yu'taa in la siiyey axadun axad in la siiyey ha rumaynina, mithla maa kii oo kale uutiitum laydin siiyey adinka iyahu ama uutiitimuhu adinka laydin siiyey, midka adinka laydin siiyeyo midkaasoo kale in la sameeyey. Oo hadda anta tanu bian buu leeyahay sheekha kano. Walaa tu'minuu, ha rumaynina buu leeyahay, ilaa liman ruux ma axad kale ha u rumaynina, tabiica raacay diinakum diintiina raacay ha u rumaynina wey. Bian yu'taa in la siiyey ha u rumaynina, axadun axad in la siiyey ha rumaynina, ilaa mithla maa kii oo kale in la siiyey ha rumaynina, uutiitum laydin siiyey wey, kaasoo min alkitaabi walxikmati walfadaa'ili. Marka wuxuu leeyahayo kitaabkii Ilaahay idinkii wuxuu idin siiyey, xikmadii la idin siiyey, fadaa'ilkii Ilaahay waxnaa inka fadilay khalaa'iqdii kaleo dhan wey. Dee ogtay nabiyullahi muxuu ahaa nimanka Banu Israa'iil, Ilahi wuxuu fadalnaahum cala alcaalamiin wey, caalamiinta laga fadilay fii zamaanihim wey. Marka waxay leeyihiin khayrkii wanaaggaa la idin siiyeyo axad kale in la siiyo ha ictiraafina weeyaan, waa ictiraafina marka wey. Laa tu'minuuna, ha u ictiraafina wey, ha u ogolanina, ow amase ha rumaynin, ha ictiraafina shaksi waxa weye an yu'taa axadu aw an aw yuxaajuukum, ama inuu idinla doodayo oo dood inkaga adkaanayo weeye, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa weeye. Xaggee maanta horta qaylad ka socotaa? Waayahay buu yidhi. Aw yuxaajuukum, aw amase yuxaajuukum, inay idinla doodaan, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa inay kula doodaan maalinta qiyaamaha, oo marka inka adkaadaan, taasna axad ha u rumaynina, oo axadka yidhaahdaa waa idinla doodin markaas inka adkaa doonaa, taasna ha rumaynina. Tafsiirkaas marka waa tafsiir jira wey. Waxaa kaa kasii xoog badan oo aan ku fasiraynaa marka midkan hadda soo socda wey. Walaa tu'minuu, ha rumaynina, ilaa liman ruux maahay tabica diinakum diintiina raacay.
Yu'taa marka maxaa taas loo diiday? Macnaha saas loo leeyahay an yu'taa weeye, khashyata an yu'taa, cabsi aanu ka cabsanayna weeye, iyo karaahiye iyo nicid aan nacayna darteed. An yu'taa axadun, axad in la siiyaan nacaynaa, mithla maa kii oo kale uutiitum laydin siiyey, in dad kitaabkiinoo kale mid lamida lagu soo dejiyey, waa Nebi Moxamed alay sl asxaabtiise, kaasoo kale nacid aan nacayna darteed oo karaahiyas darteed baan leenaha ha rumaynin, laysu dardaarmaya. Aw amase yuxaajuukum wey, karaahata weeye an yuxaajuukum wey, inay idinla doodaan nacid aan nacayna daraaddeed wey. Ha rumaynina inay idinla doodaan baan nacaynaa wey, cinda rabbikum, Rabbiga agtiisa wey, oo yidhahda: Rabbiyow, nimanka kan iyaga waxa weeye diinta way fahamsanaa ila hadda haddaan sheegno, rumayno, nidhaahno Nebi Moxamed alay slam xaq wey wax u wato, kitaabka lagu soo dejina kitaab xaqa haddaan nidhaahno, waxa weeyaan dhib baa imaanaya. Dhibkaa imaanaya nacid aan nacayna darteed marka yaan la rumaynin marka weeyaan. Marka karaahata wey marka ama khashyata, Qur'aanka kariimkan in badan ku badan tahay khashyata iyo karaahadaas weeyaan. An taxbada acmaalukum, karaahata an taxbada acmaalukum, ama lialla waa dhihi karaa mugta karaahata ama khashyata. Tafsiirka kanaa marka kuwadeynaa marka wey, oo waxay leeyihiinu haddaad rumaysaan oo tiraahdaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey xaq waaye, sa haddaad tiraahdaanu oo kitaabkuna xaq waa, isaguna waa xaq waa, haddaan idhaahno, labaa marka imaanaysa wey. Waxa weeyaan inaanu raacno markaas oon saldanadii aan weyno annagu, marka taasna dhibay noo tahay wey. Ila kol waxay u diidayaan raacitaanka Nebi Maxamed sal slam waa maxayu? Waa dan khaasa wey, iyo adduunyo jacayl weeyaan, iyo masaldano ay haysteen bay kama inay waayaan, xoolo ay heli jireen inay waayaan, raggood culammada ah dadka ka dhici jireen beena baatila weeye. Marka taas waa mid. Midda laba waxaa taa nooga sii daran waa maro nimanka iyaga ahi waa maxay qiyaamahii nala doodaya, oo haddaanu diidno nidhaahno inta saldanada fiirsan aan nidhaahno maana raacin, berritoo qiyaamihii nala doodaysan: Rabbiyow, nimanka yahuud la yidhaahdo diinta inay xaqta iyagaa noo sheegay, nebiga calayhi salatu slam sifaatkiisa inay ka helayeen kutubta iyagaa noo sheegay, iyagaana khilaafay, iyagaana khilaafa wey. Marka naga khatar gelayna marka wey. Marka si looga fakado in dadkaasu ay macnaha ogaadaan kitaabkeenna lamid in lagu soo dejiyey, haddana berrito haddaan ictiraaf nagula doodaan haddaan rumey weyno, sidaa darteed waxay yidhahdeen marka hore aan inkirnaba, miimka aan ka cuskana weeyaan. Marka qowlkaasa kan xoog badan wey. Hadda midka marka uu sheegayo muxuu ahaa Jalaaleynku, kaasaa marka ka xoog badnaanaya waayo ahay. Marka walaa tu'minuu, ha rumaynina, bal Jalaaleynkan kiisa horta ma fiirin horta. Walaa tu'minuu ay laa tusadiquu buri ilaa liman tabica diinakum, diintiina axad waafaqo raaca maahe. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad tirahdaa lahum ya Maxamed sal ll salam, ina alhudaa, hanuunkii oo dhan, huda Allaahi weeye, ilah hanuunkiisa weeye, hanuun kale ma jira wey. Markastay nimankan meesha yimaadaanna meesha midkay waxay hanuunkay sheeganaya inuu baadil yahay baa Ilaahay subxaanahu watacala noo caddaynaya waayo. Ana soo martay fii suurati albaqara marka Rabbi leeyahayo muxuu ahaa ayadda qur-aankaad maxay aheedo? Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum wey. Yahuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan ilaa diintooda ina raacdid maahee. Marka muxuu yidhi? Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay unbaa hanuun ah wey. Saas weeyaan. Waana axadka inkugu yeeraya jannadiisa inaad gashaan, makfiro inaad heshaan, axad kugu yeer isaga wey. Ma kuwaas yuhuud soo ma nasaaro soo maaha? Meesha wax kuma hayaan wey. Ulaa'ika yadcuuna ila, wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnihi wey. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar baa ka horeysa maaha? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar wallahu yadcuu ila aljannati walmakfirati biidnihi wey. Marka Ilaahay baa khayr wana inkugu yeeray wey. Hanuunkan waa kaas weeyaan Nabi Maxamed kulim calayhi salaatu wasalaam wey. Wixii hanuunka ka soo hara soo maahne baatil buu noqonaya wey. Marka waa jumla muctaridaha wey. Laa tu'minu laa tusadiqu markuu yiri an yu'taa shigu marka waa bian yu'taa buu yiri, ha rumaynina wey. An yu'taa in la siiyey axadun axad in la siiyey ha rumaynina wey. Mithla maa uutiitum, kii laydin siiyoo kale in laydin siiye ha rumaynina wey. Aw yuxaajuukum, ama ha rumaynina muslimiintaasu inay idinla doodayaan oo yaklibuukum markaasna oo inka xoog badanayaan baa laga wadaa. Ay aw yuxaajuukum aw an yaklibuukum wey, inay inka awood badiyaan oo qiyaamaha inta la tago marka cinda rabbikum, Rabbigan agtiisa maalinta qiyaamaha Inay inka awood macnaha inka dood badiyaan oo dood inkaga adkaanayaan ha rumaynina, taasna ha rumaynina wey. Marka warkaas waxaa ka fiican midka hadda annaga ku fasirna wey iyo markaan ku fasirna dhegeysta. Marka walaa tu'minuu ha rumaynina ilaa liman axad maa axad wax kale ha rumaynina tabica diinakum diintiina raacay an yu'taa nacid iyo baqid aan ka baqayna darteedna ha u rumaynina, baqid aan ka baqayno an yu'taa in la siiyo axadun axad in la siiyo mithla maa uutiitum wixii la idin siiyoo kale weeye. Waa dhibtaas macnaha nagu sharciyooda wey. Aw yuxaajuukum oo haddaanu intaad beenino, aw yuxaajuukum ama idinla doodaan cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa kula doodaan oo rabbi xaqa iyagoo og yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum aan haysata wey. Laakiin waxay doonaan sheegaan, Rabbigaa noo sheega soma waxoodiiba waana lala doodaya qiyaamaha inay nebigana yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam sida u yaqaanaan ilmahoodoo kale, bal uu yidhi ragga qaarkooda ka badan baan u naqaanaana. Hadda Ilahay baa noo sheega soo mahan wey. Qul ina alhudaa hudallahi markaas wey. Marka waxay doonaan sheegaane, qul waxaa ku tiraahdaa ina alhudaa hanuunkii oo xaqa ahay wey hudallahi alla hanuunkiisa wey, islaamka wey. Wallaahu qul waxaa tira ina alfadla fadli iyo dheeraad oo dhan wey oo Ilahay cidduu doona siiyaahi biyadillaahi ilahay gacantiisa ku sugnaatay waaye. Yu'tiihi alla wuu siin dheeraadkaas iyo fadligaas rabbi wuu siinayaa man yashaa axadkuu doonuu siinayaa wey. Ilaah saa ummadaha kala fadilo wey, inuu cidduu doono fadilo isagaa iska lah wey. Axad ilaahay uu ihaaneeyena axad karaamay karaama jira wey. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim waaye. Marka ilaahay axadku ihaaneeyo haddii adduunka oo dhan isugu tagna dahiraan ma dahiri karaan wey. Axad rabbi uu ka dhigay casiizna axad cizeeye karaa ma jira wey. Yucizu man yashaa wey wayudilu man yashaa wey. Ilahay isaga cidduu doona cizeeye, cidduu doonana isagaa dulleeye wey. Laakiin rabbi waa noo sheegay xaggee cizadu naga xigtaana, man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiican wey. Marka ciza ninka rabaahu xagga rabbi u raadsanayaa wey, waa diintiisuu qaadanayaa wey, kitaabkiisuu qaadanayaa wey, rasuulkiisa sal alla ly slam buu rumaynayaa wey, diintiibuu ku dhaqmaya, wixii laga reeban oo ka reebtoomayaa wey. Kaasuu casiiz buu noqonaya markaas wey. Wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta abaan ku ducada ka dhigana soo maa oo watarkay ka mid tahay. Yaa ilaahayow ciddaa dulaysayo cid cizay kartaa ma jirto wey, cid adigu aa cizaysana cid dulay kartaa ma jirto wey. Qul allahuma maalika almulk, waa aydan tafsiirkooda wey. Qul allahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa. Marka ilaahay cidduu doono karaameeyaa wey. Haddana waa maxayo? Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah wey. Ilaah isagaa og meesha uu dhigaya risaaladaas wey. Fadliga yaa istaahila? Ilaah isagaa og wey. Markaa rabbi wuxuu ku khatimay wallaahu alle waasicun, alle uu fadligiisa iyo khayrkiisa uu waasiciyo fara badan yahay wey. Caliimun haddana ogaal badan wey biman huwa ahlu buu sheekhu yidhi. Axadka ehel ku ahna ilahay mid ogaal badan wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad uga mudani inaanu jirin ilahay isaga og waayo. Asxaabtii markuu hadalkii Ibn Mascuud buu ahaa, ilaahay markuu quluubtii bini aadamka fiiriyey xilligaa nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed baa macnaha baa qalbigiisa ugu fadli badnaa uguna fiicnaada wey. Nebi baa ilahay u doortay wey calayhi salaatu wasalaam wey. Qalbiyaalkii kale markuu rabbi fiiriyena kuwa uu ka doortayo waa kuwa uu khayrka badnaa wey ugana dhigayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Cid ka khayr badanna horena macnaha maamayse weeyaan nebiga horti calayhi salaam weeyaan, gadaashiina maamayse weeyaan. Hadda ka hadlayna ambiyada hore, ka hadlayna dadka hore, waxaan ka hadlayna nebiga calayhi salaam iyo hareerihiisa wuxuu ku sugnaa wey, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyeba. Haddii wixii ka horreeyeen waa maxay? Nebi Ciise wixii ka dambeeyey intaan dhexaba fatradaaba waxa weeyaan soo marin soo maha. Markaan dabee diintu ay timidna dadka rumeeye qaatayo ee ilaa qiyaami saac imaanayaahu iyagaasaa ugu fadli badnaanaya wey. Saxaabadeen kulligoodna cuduul weeyaan. Qul waxaa tiri ina alfadla fadligii biyadi illaahi ilahay gacantiisa iyo ku sugnaaday wey. Dheeraad oo dhan iyo fadliin qof uu sarraysiiyo, sarrayn uu ilahay wax sarraysiiyo biyadi illahi ilahay gacantiisa ku sugnaatay wey. Yu'tiihi rabbina wuu siinayaa sarraynta ziyaadadaas wey iyo dheeraadkaasi man yashaa waxadkuu doonuu siinayaa wey. Wallahu alle waasicun alle waasic yaha weeye, waxa weeyaan muxuu khayrkiisu iyo fadligiisu wey. Cadiimun caliimun haddana ogaal badanoo og weeye axadka u munaasabka ah wey. Wa min ahlilkitaabi ahlukitaabkii waxaa ka mid ah rabbi dhahay subxaana wa tacaala yah ikhtas ma sheegmiya yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilahay amarkii sheikha kan baa marka ka booday ahay Yakhtasu sababta haddaad yakhtasu maraysaan ka waaye markaan maagagal marka sheekhan baa maaqaan uguma taallaba qolooyinkana malaha maaqaan mase saa tafsiirka ka tafsiirinba. Yakhtasu rabbi waa laku gooni yeelayaa biraxmati naxariistiisa oy kow ka tahayo waxyiga iyo khayrka iyo nebinimadaas weeye ay ka tahayo. Ilaahay inuu ku hanuunsho kaa dhigo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa kaa dhigo, ilahay inuu ku hanuunsho ee kaa dhigo dadka raacsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa wey. Ilahay ciduu doono ku khaas yeelaa wey. Midiisa aakhiro jannadiisa oo naxariista naftirkeeda iduna ahina ciduu doono rabbi subxaanahu watacala ku khaas yeelaya wey, waana dadka mutaysta wey. Yakhtasu rabbi waa ku gooni yeelaya wey oo ku khaas yeelaya biraxmatihi naxariistiisa fi dunya walaakhiraba. Yakhtasu biraxmatihi man axadka yashaa uu doono inuu ku khaas yeelo ayuu ku khaas yeelayaa wey. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Wallaahu alla dulfadli fadli mid u saaxiiba weeye, fadligaasoo alcadiimi, dulfadli alcadiim wey, fadli iyo dheeraad weyn oo ummadihiisa weeye khalaa'iqdiisa fadli badan buu ku leeyahay wey caza wajalla wey. Hadda fadli maaha wax dhamay haystaan, waa fadli ilahay si soomaa wey. Marka qofkii fadligaa rabaana ilaahay baa dulfadli u saaxiibahe ha weydiista waaye, saas wey. Was'alu llaha min fadlihi wey, in allaha kaana bikulli shay calim. Soo samahayn ya soma walaa tatamanaw maa fadala allahu bihi bacdakum calaa bacd lilrijaali nasiib mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabna was'alu llaha min fadlihi wey. Marka fadliga ilah bixiya isaga weydiista wey. Yakhtasu biraxmatihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim wey. Wa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa ka mid ihi man duulbaa ka mid ah in ta'manhu haddaad aamintid weeye, in ta'manhu haddaad ku aamintid biqindaarin maal fara badan haddaad ku aamintid. Qindaarku marka waa bimaalin kathiir la yirahdo wey, sida sheekhu bimaalin kathiirin wey, maal badan haddaad macnaha markaad ku aamintid yu'addihi gudanay, yani yu'addi wuu gudanayaa wey. Ahay man in ta'manhu yu'addihi gudanaya wey. Yu'addi yani yu'addigaas waa maxayo? Waxa weeyaan hadda waa intaas iyada ah jawaabteedii wey. In soo maahayn jaazima tajzimu ficlayni, ta'man waa ficilka koowaad wey. Yu'addi yaa yu'addi yaa yu'addihi ah yu'addi. Marka man axad ahay wa min ahli kitaabi man inta man baa axad baa ka mid a in ta'manu haddaad aamintid axadkaasi biqintaarin maal fara badan haddaad ku aamintid yu'addihi mid gudanaya macnaha ayaa ka mid ah wey. Haddaad maal badan ku aamintid hee yu'addihi wuu gudanaya wey, macnaha mid gudan baa ka mid ah wey. Ilayka adiga kuu gudano ku siinaya wey waxaad ku aaminta wey. Hadda maal fara badan ninkii kuu gudayo wax yarood ku aaminta inuu ku siiyana oo hadda waaba ka sii awleysanta soo maaha wey. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabkii man axad baa ka mid ah in ta'manu haddaad aamintid ku aamintid bidiinaarin diinaar, hal diinaar wey haddaad ku aamintidna laa yu'addihi aan gudanaynin adiga, laa yu'addihi diinaarka aan gudanaynin ilayka adiga aan ku gudanan wey. Yu'addihi hadaas waxay ku jirtaa diinaarka noqonaysaa wey, saas weeye. Wa min ahli kitaab man in ta'manu waxay dhahen culammadu meesha ta ahlu kitaabka hadda inta badan la sheegayaa nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam waa nimankan yahuud bay ahaayeen waayo. Yahuudda marka ma inta badan baa mase inta yar baa? Culamada qaar waxay yidhahdeen may waxaa laga hadlayaa waa ku islaamay, laakiin qowlka ayaddu say u egta waxa weeye kuwa islaam mahee kuwii kale naftirkooda weeye. Yahuudda aad ujeedaahu iyagoo yuhuud haddana gaal gaal dhalay haddana ahi ayaa haddana waxa weeyaan qaar baa wax guda haddaad wax ku aaminto uxiseeta kugu macnaha kugu keenaya wey. Maal fara badan baad u dhiibaysaa ammaano ahi amase dayn ihi amase waa maxayo, markaasuu kuu keenaya wey oo ku siinaya wey. Qaarna waxaa ka mid ihi hal diinaar haddaad ku aaminto midaan macnaha wax ku siinin wey. Laakiin culummadu hadda bini aadanka dhamaa qaabkaas hadda adigu isfiiriyo waxa weeyaan qabiilkaad ka dhalatay ama waddankaad ka dhalatayo dadka xataa muslimiinta ah dad saasaa jira soo maaha. Hadda culumada maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa nimankan yuhuudda la yidhaahdaahu hadda saasa ahaadaan, laakiin si gooni leeyahay ixdaru iska jira wey. Weliba waxaa aayaadkan usii sheegayaano cadowtinimo gooni idin qabaan wey. Ya latajidanna ashadda annaasi cadaawata aladiina aamanu yahuuda waladiina ashrakuu wey. Waa qoom sideedaba ahlu dhagar ah wey. Ya ina shara dawaab cinda allahi aladiina cinda allahi ina shara dawaabi cinda allahi aladiina kafaruu ina shara dawaabi cinda allahi aladiina kafaruu fahum laa yuminuun aladiina caahadta minhum idaa ana ku jisan qaata.
Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdan fi kuli maratin wey. Marka mar kastay ballan, waaba ballan burka waa lagu yaqaanaaba. Ahlu khadri walkhiyaana nimankan la yidhahdaba sida weeyaan, nimankan la yidhahda muxuu ahaa Yuhuuddu saas weeyaan. Marka niman dhagar iyo khiyaano dabcadood taha wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay iska ilaaliya wey, wa ilaa saas wey. Ibnu Kathiir wuxuu soo naqliyey qisadii cajiibka lahayd wey, oo dad ahlu kitaabkii naga horreeye ka mid ihi uu nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam. Nin baa wuxuu yidhi buu yidhi, ninbu wuxuu yidhi buu yidhi lacag idaymi. Markaasuu waa imisa? Markaasuu alfa diinaar buu, 1000 diinaar idaymi, 1000 diinaar. Maalik ibni Diinaar waxa laga sheegaa la yidhi diinaarka aad maqlaysa har waa diin iyo naar oo la isku daro wey, oo isagaa labadiiba xambaarsan kuyi ahay, diin iyo naar isagaa labadiiba xambaarsan kuyi. Oo haddaad diin, haddaad sida la rab u gudatidna yaa oo diinaarka u isticmaashid la rabana, hadda waa diin wey. Haddii aad sidii la rab u isticmaashidna, hadda waa naar wey. Diin iyo naar oo la isku daro kulaa diinaar la yidhi. Waa hadal macaan wey, laakiin waa lagu taga taas, waa in lagu waafaqaa. Marka 1000 diinaar buu waa ka dayminaya. Markaas buu kafiilkeen buu kafiilkeen. Markaas waa Ilaahay baa kafiil iga ahniyo. Ayib, kafiilka waa kaa joojiye, markhaati keen buu. Marka markhaati ka noqda, marka calaqal in lacagtaas aan kuu dhiibay. Markaas waa Ilahay baa markhaati ka noqonay. Markaasuu khalaas, marka inta kadib hadli kare iga qabo kunkan diinaar. Ninkii safar buu galayoo meel fog isagoo jooga ayaa meeshana waxaa weeyaan doon baa la rabaa in loo soo raaco oo loo yimaado meeshii deynta lagu qaatay. Baa waxaa la yidhi wax markaba uu raacya buu waayey. Markii dambe uu yidhi Rabbiyow, ninkaasi kafiil buu i weydiiyey, adigaan kafiil kaa dhigtay, adigu igu kaa siiyey Rabbiyow, adiguu raalli kaa noqday kafiilkaaga. Rabbiyow, markhaati i weydiiyey, adigaan markhaati kaa dhigtay Rabbiyow, adiguu raalli kugu noqday, markhaatiga raalli ku noqday Rabbiyow. Rabbiyow, ujeedaa maantan haysata wey, si aan u gudo uma jeedi karo. Rabbi intuu soo qaatay marka bac yar oo ku ridiyey muxuu ahaa kunka diinaar, oo geed meeshaan si u kala jeexiyey oo gudaha kala geliyey oo geed xogaa dabaalo kara ahi, oo Rabbiyo geedkaasi xoolaha ku jiraba Rabbiyo adaan kugu ammaanay wey, adaan astawdicuka, asaan adaan kaa anaa shay wadica dhigta wey. Rabbi iyo xifdi wey, iyo xifdi ina meesha ka gaarto wey. Hadda Ilaahi subxaanahu watacala xadiis waa fi Saxiix Bukhaari iska jira wagayrihi weeyaan. Wuxuu leeyahay marka ninkii isaga ahaa markii dambe badda ku daray, so Ilaahu adaan kugu aaminay, adigu adaan wadica agtaa ka dhigtay. Ilahay waa xifdiyey subxaanahu watacaala weye. Ahay, markaas buu geedkii soo dhaqaajiyey sidii bad doon oo kale weye, soo lacagtii wada wey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacala ninkii meesha ka soo kaxeeyey, ninkii lacagta lahaa oo maalinta lacagta u baahday buu isimin bal maraakiib wax imaanay, bal fiiri. Asoo wixii fiirfiirinaya ayuu wuxuu argayay qoriga kan isaga ahi u baahan, qoriga isaga anfacayaba xataa inuu xataa xaaba ka dhigto, qoryo ka dhigto, wax ku karsan karaa, qori qurux badan wey oo kuwii wax ku karsan jireenoo weli macaano u ekaado wey. Oo yiri Alla maanta kanaa fursadaba, maanta baad ku khasaaray inaad meesha timidba wey. Marka jugti ugu horey qoriga lagu dhufmaayo kala furmaba, see lacagtii baa waxa wey meesha ku jirta. Lacagtana waraaq buu daba macnaha ayuu ku xiriyey oo leeyahay nin hebelow, lacagtii iyadaa ahayd baa Ilahay kafiil kuga dhigay oo Ilahay markhaati uga dhigay, halkaasay ku biyo shubatay. Haddii lacagtaas ku soo gaarto iisoo khabar buu isna yidhi. Kadib asna lacagta waa isoo gaartay buu yidhi, lacagta waa isoo gaartay buu yidhi. Ilahay subxaana watacaala marka akhyaartaasna way jirtaa wey. Ahay, kuwo kalena way jiraan wey, si hadda noo imaan doonta weeyaanoo oo dhaarta iyo waxa weeyaan iyo xalifka iyo beenta iyo laxniga weeye, hal diinaar aan lagu aamini karin wey. Wa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii waxaa kamida man baa kamida, wiil baa kamida ama ruux baa kamida, in ta'manhu haddaad ruuxaas ku aamintid biqindaarin, qindaar haddaad ku aamintid oo maal fara badan wey, yu'addihi maalkii fara badnaa gudanaya wey. Oo hadda yu'addihidaasu qindaarkaasay ku dhacaysaa wey. Yu'addihi qindaarkay maalkaa faraha badanna ayuu gudanaya, macnaha ku siinaya wey ilayka adig wey, liamaanatihi wey. Cabdillahi ibni Salaam baa ka mid ninka khiyaarkaa wey. Cabdillahi ibni Salam ninka taqiininoo culummada waaweyn buu ku jiriye weeye, oo nimankan la yidhaha Yahuud ayuu ka mid ahaa wey. Yahuudna fi taariikha sideedaba maalintii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa yowmina hada inta islaamtaa yarba malcuunin aynamaa thuqifas Rabbi yiri wey yahay, man lacanahu Allah waqadib calayhi wajacala minhum alqirada walkhanaasiir. Waa qoom iyagana yascuuna fi lardi fasaadan, sida Rabbi sheega wey, fasaad u taagan ayagu weeyaan. Yahay, Haddana iscajab geliyo shacbullah almukhtaar isu haysta wey, ummaddan kale dhan ummad loo addoomo loo abuuro u haysta wey, been iyo laxn iska dhadhacsho wey. Marka Cabdullahi ibnu Salaam ragga ay aaminsanaayeen buu ku jiri ninka uu leeyahay rasuulka Allah sal ly salam, bal nimankan iyaga ahi meeshaanan gelayaaye, bal weydii, waxaa tiri Cabdullahi ibnu Salaam ka warrama. Markaasuu ninka khayrka badnaa oo ninka khayrka badan uu dhala wey, oo ninka saas ahaa, ammaanay kala dul dhaceen wey, wax asagoo kale maba jirin, asagoo kale khayrka wanaagga. Mar alla markuu hadalkii si fiican looga koobiyey ayuu soo baxyey. Markaasuu ninkaas aad khayrkii wanaag ku sheegteen, khayrkii wanaaggii waa ka soo baxaya maanto. Nebi Maxamed baan rumeeye xaqna wey alayhi salatu wasalaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah, rasul ila rumeeye, war ila rumeeye. Markaas bay yidhahdeen waa raalli baa shar ina shar wey, shaydaan ibnu shaydaan baa marka haddana cagsi ka dhigan wax iyagaa wey. Wuxuu ahaa nin yaqaana kitaabkooda wax ku qoran wey, oo mar alla markay rabaan xataa inay qariyaan dhihi jira baa u jeednaa gacanta ka qaada meesha saarteen wey. Qise horta maxay ahayd? Maxay ahayd laba malaha isheeg intay malaha xogay zina ka dhacday baa nebiga loo yimi alayhi salatu wasalaam, Yuhuudda ah, laba Yuhuudda ah marka zina ka dhacday. Markaasi waxay rabaan inay nebiga calayhi salatu wasalaam ka dhigtaan marka jaranjaro ay ku moodaan. Hadda sooma arkeen, qof baa ku imaanaya, marka shiikh buu u tegaya, sheekha waxaan rabaa waxaas waxaas, wuu ogyahay inay baadil tahay, laakiin sheekhaasaa ii baniyo ka raba bis, intaasuu ka rabiyaa inay baatil tahay waxa ka ogyahay, macnaha xaq aysan ahayn wey. Marka wuxuu marka sameeyey ninka la yidhahdo muxuu ahaa, Yahuuddu waxay yidhahdeen Nebi Maxamedu alayhi salatu wasalaam maxay adiga kula tahay? Marka waxay maqleen macnaha inaan macnaha isha xoogaa balqiil u raadi karo. Markaasuu yiri kitaabkiina keena, kiina wuxuu ku tagaynaaye. Kiiba inta keeneen buu yiri nebigu bal akhriya meesha, akhriya meesha waxa ka hadlaysa zinada dhacda. Markaasaa xoogaa nin baa inta meel beena gacanta saaray buu gacanta meesha gacanta u saaran ayadda ku hoos jirta wey, oo ah in la dilo, dhagax lagu dilo weliba. Markaas bay xagga markii uga boodeen baa Cabdullahi ibn Salaam wuxuu ree maga kor qaad gacanta, halkan maxaad ku qaranaysaa? Markaas buu yiri halkan waxaa ku qoran akhiiran in la dilo, dhagax lagu dilo wey. Markaasuu nebigu alayhi salatu wasalaam kitaabkiina wuxuu ku qoraa ana xukminayaa wey, saas wey. Marka annaga zinadan iska fududaatada oo iyo waxa weeyaan waxa kan waxa ragga isfuulaya iska fududaadayo, islaamku caadi agteedu kama aha, wax weyn bay ka tahay, waa jariimo weeyaan aan caadi ahayn weeyaan. Haddii jariimadaasu ku faafto arlada ilaahayna masaa'ib baa dhacaya wey, cudurrada aragto fasaadka badanne ayaa dhacaya waaye. Marka waxa iska jira wax sahlan ma aha. Ilaahay wax uga naxariis badan addoomihiisa ma jirto wey, ilahay uga naxariis badan wey ma jirto wey. Ilahay waa arxam bicibaadihi min anfusihim wey, uga naxariis badan yahay wey subxaanahu watacaala wey. Ilaahayga marka uu naxariista badanne ayaa dhahaya xukunkaa isaga ahi aan idin keenayo fuliya wey, isagaasaa naxariista ah wey oo idinka kugu jirta wey. Hadda ka hor baa qolo u ololaysa bahalka ay dhiska leh fidisaa, ana waa bumbuunisaa, waa bumbuunisaa ayaa hadda ka hor yani mar qaarkood ma ogtahayo haddii baash lacagtu kaa gashay meelaha qaarkooda waa khatarteeda leedahay, ma ogtahay khatarteeda. Laakiin war dheer bay ahayd warkii hadda waqti iga qaadi muxuu ahay sababka gelina. Hadalladii meesha aan ka sheegna waxaa ku jirtayo nin baa dhibsin baa inta xanaaqa wuxuu yidhi dadkii caadiga dadweynaha ka mid ahaa, war haddii dadka kan waxay diinta ilaahay ku xukunta lagu xukumo oo ninkii nin hore naag hore u guursaday ama naagta naagna hore u guursatayna dhagaxaan ku dilno, marka waas waxoogaa yani nin baa ka mid ah dhakhtarooyin la yaqaana buu ahaa, hadda maqam nool yahay, allahna wadhanushu dhammaantii xaqa nagu sugay, xoogaa waa dhibsaday. Markaasa waxaan ku idhi dhakhaatiir horta idinku waxaa taqaanaa cudurkan kansarka oo kale hadda hadduu ku dhacayo xubin ka mid a xubnaha, bal si aan u fidin hala gooyo, markaasaad raalli ku noqotaan wey. Oo maxaa loo goynaya xubinta muhiimka ah, inta kale la badbaadinaya wey. Hadda haddii hal qof dhagax lagu dilo yaa inta kale la badbaadinaya wey. Inta aidis musu dilaan yiri, aidiskood musu dilaya. Maxaa kaga daran dadka aidis qabaa waa inay xaasid noqdaa wey. Haddana waa maxay, nin baa inta aidiska qabo lacag helaya, ama gabar waxa weeyaan aidiska qabtaa qurxoono, markaas lacagna haysta darad haystaana waxay doonto samaynaysaa wey, haddaa doonto waa qurxoon tahaba, markaasi ninka lacag ma hadeer leedahay khalaas. Hadda nima hadda ka hor 3000 oo haweeney ah ayaan cudurka ku beeray buu yiri, hallay qabto saas geeyo Maraykanka, hallay saas geeyo. Marka inta naxayay yiri waxaan intaa ka badan sax maaha, lacag buu leeyahay, cudurku fidinayaa wey.
Hadhata ninkaasoo kale lasoo qabanaya, hala xira ama haddii intaa lacag baxa la iska sii dadil rabo. Ala kulli xaal, islaamku wax uga kaaga naxariis badano la heli maayo. Kase waxaa jirta nin saxaabiya baa sheeg malaynayay inay qisa saxiix bay ahayd oo halmaansho badan ahayd, oo leeyahay waxaan arkay buu leeyahayo daanyeer iyo daanyeerad kala zinaystay, oo wuxuu yidhi daanyeer inta shireen buu yidhi dhagax lagu dilay buu. Wuxuu leeyahayo midda tan waxau leeyahay la jiifta muxuu ahaa zawjkeedii, oo weliba gacmaha taas u barkanta gacantiisa uu markuu seexday gacanta xogaa inta kala furtay bay ka dhex baxday, markaas mid ay la ballansaneed bay u tagtay buu yidhi. Kadibna adugu waxa meesha ka dhacay zina ka dhacday meeshii, waa daanyeer iska jira bini aadamka hadda ka hadli maayo. Markii dambaa ninkii wuxuu dareeyey daanyeerka ahaa in arrintan wax isbedeleen. Akhiiran waxay caddaatay gabadhan daanyeeraddan soo zinaysatay. Kadibna hala dilo, hala dilo, dhagax lagu dilo. Daanyeeradaas waxay fahamsan yihiin, fiiriyaa, fidrada saliimka ah baa ilaah wuxuu fahamsiiyeba haddii ay bahashaas sii badataba in dhib badan u dhacayaba, uu dhib badan dhacayo wey. Calaa kulli xaale, hadda biqadri nadar aan daanyaradaasba, annaga diinta iyadu waxa ay ku fartaahu ayaa nolol ah wey, waa nolol wey, nolol wey, xayaat weeyaan, waa ruux wey, waa nuur wey, waa waxa weeyaan waa maxay? Waa wamaa yastawi alacmaa walbasiir, waxa weyan waa indho iyo indhala-aan kala yihiin. Wamaa yastawi alacmaa walbasiir wala adulumaatu wala annuur wala adhilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaa walamwaat wey. Wax dhintay wax nool bay kala yihiin wey. Waxa weeyaan waa maxay? Waa nuur iyo mugdi bay kala yihiin wey. Oo diin wada nuur ah, wada nolol ah wey, wada naxariis ah, wada cadli ah wey. Waxay khilaafaana waa fasaad wey, fasaad wey. Walaa tufsidu fi lardi bacda islaaxiha macnaheedu waa maxayo? Waa ilahay wuxuu ku faray waxaan ahayn ciddi ku fulisaaho waa mufsid wey. Marka cala kulli xaal, ya Cabdullahi ibn Salaam marka, Cabdullahi ibn Salaam marka calaa kulli wuxuu ahaa ninkaas khiyaarka la yaqaana buu ahaa. Marka Cabdullahi ibn Salaam baa kamida mithaal ahaan, wamin ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin, wamin ahli kitaab, ahli kitaabkii buu ka mid yahay, man axad baa ka mid ah, in ta'manhu haddaad ku aamintid, biqintaarin maal fara badan haddaad ku aamintid, yu'addihi qintaarkaas gudanaya, ilayka adii kuu gudanayo wey. Ka Cabdillahi ibn Salaam oo kale mithalaan oo kale wey. Oo nin baa waxaa la yidhi buu yidhi wuxuu awdacahu rajulun 1200 awqiyatin buu dahaban, oo 1200 oo dahabkaas uqiyadood markaasuu siiyey buu gutay buu. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi, yahuudi buu ka mid yahay wey, man axad baa ka mida in ta'manu haddaad ku aamintid bidiinaarin, diinaar haddaad ku aamintid, laa yu'addi aan gudanayn diinaarkii ilayka adigan ku gudanayn wey, likhiyaanatihi wey, ilaa maa dumta calayhi qaa'iman, ilaa maa dumta wey, inaad tahay mid macnaha isheeg ku mid daa'imaya wey, ilaa waktigaad macnaha isheeg aad daa'imaysa maahe. Maxay muddatu dawaamka dhihi jireen ya ilaa maa dumta wey, inaad tahayo mid macnaha isheeg aan ka haraynin, ilaa maa dumta inaad tahay, ilaa maa dumta wey. Waxay yidhahdeen maada tano midii masle dhehe weeye, ilaa maa dumta wey, ilaa muddata dawaamika wey, waktigaa adiga dawaamkaagood ku dul macnaha isheeg aad ku ag joogtid, ilaa mudda dawaamika qaa'iman, ilaa maa dumta inaad tahay maaha marka Soomaaliga ka dhiga, ilaa maa dumta inaad tahay maahe qaa'iman mid dul taagan caleyhi isaga wey. Marka saasa marka wadayna warka Soomaaliga, af Soomaaliga haddii tiraad waa xaraf xaraf macnaynaya taa ku rafaadaysaa. Ilaa maa dumta inaad tahay maahe qaa'iman mid dul taagan caleyhi isaga wey, inaad dul taagantood ka harin maahe, oo laa tufaariqu buu leeyahay, ma faaruqaysid wey. Oo hadda qaa'iman taas ka jir waa daama khabarkeedii wey. Ilaa daama saa taqaana waxay ahaan jirtay, ya daama maxay ahaan jirtay? Waa min akhwaati laysa wey, min akhwaati kaana wey, ha min akhwaati kaana wey. Ila marka maxaa noqonaysaa marka min akhwaati kaana wey. Marka maadaama maa dumta fi marka la acraabayo waxaana shuruudeed kamid in maa naafi gashto mahayn. Marka waa dumtuna waa dum, waa ficil maadi oo naaqisa wey, mabni cala sukuun marka lisaali bidami maxaa leeyahay bidami rafci mutaxarik wey. Daama damtu dumtu saas ka rood. Ilaa maa dumtu calayhi qaa'ima, ilaa maa dumtu. Hadda kor ma joogta ninku muxuu ahaa sarfiga Daama yaduum waxaa leeyahay, fiiri, daama yaduum waxaa leeyahay, fiiri, daama yaduumu dumtu, waa saas wey. Daama yaduumu dumtu wey, ila waa min facalo wey. Ahay, daama yaduumu dumtu wey, oo waxay noqonaysaa markaasi ilan waa kii dhahay, ma ogtahayo, muxuu aha, wanqul lifaa'i thulaathiyi shakla caynin ida اctalat wa kana bitali idmaari muttasil aw nuuni wa idaa fatxan facanhu ictad min mujaanis tilka alcayni muntaqila. Wowda maxaa munaasib u ah? Waa dam inay ka hormarto wey. Saas marka dumtu le dumtu saas marka leeyahay wey, saas weeyaan. Muxuu ahaa, aliftana waxay u go'daba iltiqaa saakinin u goshdo maha wey. Ila asalka maxay dhaheen? Daama daamtu bay daamtu. Markaasaa la yidhi iltiqaa saakiniin baa dhacay, ilan ta'daasaa damiir rafcigaas waxay u baahan tahay xarafka dambe in ficilka maadi la gudo, soo maaha? Daamtu bay noqotay. Markaasa waxaa la yidhi iltiqaa saakiniin baa dhacay, xarf cilaha la goynaya, xarf cilahna uga waa wow iska jiryaa. Markaasaa xarf cilihii la gooyey, markaa damtu le damtu damtuna waxaa carab hadleen, waxaa la yidhi facala maadaama ay ka timido hala fiiriyo facalada wowdatan maxaa munaasabah gudaha ku jirta hadda la gooyey, waxaa munaasab ahayn dama munaasabah wey. Markaasaa dumtu le ilaa maa dumtu. Marka tuudaasna maxay noqonaysaa? Waa damiir rafcin mutaxarik mabni cala dami fi maxali rafcin, waa ismu daama wey, qaa'imana khabarkeedii wey, calayhina jaar majruurkaasu isaga ku tacalluqayaa wey, xaalna waa laga dhigaa laakiin ku tacallujinayna. Ilaa maa dumta inaad tahay maahee qaa'iman mid dul taagan caleyhi isagana dul taagantaa maahe, oo laa tufaariquhu wey. Haddaad faaruqdid waaba inkirayaa wey, haddii kale inaad dul taagnaataa ka hari maayo walawe ilaa xataa maxkamadda ha tagtee, saas weeyaan. Marka mithaal waxaa lasoo qaatayna nin kale Kacab ibn Ashraf ninka la yidhaahdo wey, oo nima inta diinaar u dhiibtay buu yiri Qurashii ayuu ka inkiriyey buu ka inkiriyey buu yiri. Kaasna waa ka mid yahay wey, kaasna waa ka mid yahay. Dhaalika midkaasi oo ninka kan tuugga ahoo khiyaanada samaynayo diinaarkii loo dhiibtaa khiyaamaynayahay, khiyaamadaasi oo waa inuu macnaha inuu gutaahi aan laga helino, biannahum ayaga sababtood bay ku ahaatay, qaaluu ay yidhaahdeen, ay bisababi qowlihim wey, laysa calaynaa dushayada ma ahaanin fi lummiyiina kuwan ummiyiinta ee umminimada loo nisbeeyo, waxba waxna qarin waxna akrin oo badowda ah kulaha, juhaasha ah kulaha, waa noocay waxay u xaqirayaan. Sabiilun wax wadda ahi weeye, annaga dushooda dusheenna ma ahanin wadda aan ku macnaha waa dariiq aan ku dembaabi karno oo nimankaasi xoolahooda aan ka qaadanin dembi nagu soo gaarayahay maba ahaan dusheena kulaha ahay. Marka waa maxay? Laysa calayna fi lumiya fi lcarab sabiilun ay ithmun liistixlaalihim weeyaan ahay weeye. Marka meesha tan waa maxay? Ithm markuu yiri sheikhu hadalka horta dhamaystira, ithmun ay laysa calayna fi lumina sabiilun ay ithmu ka wadiya shan waddo annaga na soo geli karta oo wax nagula qabsan karo maba jirta wey, macnaha dembi ma lihin wey. Oo sababta maxay tahay buu leeyahay? Liistixlaalihim buu leeyahay, ya liistixlaalihim ahay. Wuxuu leeyahay dhulma man khaalaf, liistixlaalihim dhulma man ruux dulmigiisay xalaashadeen, khaalafa khilaafa diinahum diintooda, wanasabuhu wayna u tiiriyeen wey hadalkii noocaas ahaa ilallaahi ilayhi ilallahi tacala u tiiriyeen kuwi oo waxay ilaahay baa amarkaasna siiyeba ahay. Hadda Qur'aan kariimka in badan soo maa sabiilka kusoo arortay markuu Rabbi leeyahay mataqaanaa laysa cala ducafaa'i inama asabiilu cala aladiina yasta'dinuunaka wahum aghniyaa inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna naas yadlimuuna naas wayabquuna fi lardi. Marka waxaa weeye sabiilku waa maxayo? Waa waddo ku gaarsiin karta qofka kanoo inuu dembiilo yahay kuu caddayn karta wey, macnaha ku gaari karta wey. Waxay ku leeyihin marka annagu inaan carabtaasi umiyiintaahi xoolo iska dhacnaahi, daalika midkaasi oo tarkul adaa'ihi inay macnaha guda waayaan, gudashadii laga taga ahi, oo in ammaanadii sidii loogu tago loo guto in laga tagaahi, biannahum weeye bisababi annahum ayaga sababtood bay ku ahaanaysa ay yidhaahdeenu, biannahum qaaluu ayagu ahaan macnaha dhihitaanka ay yidhaahdeen wey. Hadda fiiri bisababi qowlihim, sheikhu bisababi qowlihim wuxuu leeyahay annadana waxay tahay moogta soo maahan oo daa'iman masdariye ah soo maaha. Marka bisababi qowlihim wey, marka ayaga qowlkooda sababtood bayna arrintaas ku dhacda wey, khiyaano ay samaynayaan iyo inaanay qofka carabka wax ogolayn, ayaga sababtood ay yidhaahdeen, qowlkooda ay yidhahdeen sababtiisu. Laysa calaynaa dushayda iska jira sabiilun, taasaa waxay tahay layse isimkeedu wey. Labada calaynaa iyo fil ummiin labadaasi muxuu jaar majruurna waxay ku tacalluqaan khabarkii sabiilu wey.
Hadda fiir af Soomaaliga, laysa ma ahaanin sabiilun wadda ma ahaanin wey oo aan dembi ku gelayna wey, calaynaa dushayda ma ahaanin, fi lummiyiina kuwa ummiyiinta carabtahay wax dembi aanu agtooda ka gelinaa ma jirto weyan, oo xoolad inaan dhacna ah weyan. Nebiga calayhi salam ogtiino, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuulan bu rabbi yiri. Ummiyiin baa lagu sheegi jiray, waa dad waxaan xuna qorin waxna akhrin, haddaan wax ka aftahansan wax kasta xifsan yihiin. Nabigana alayhi salam naftigiisa ummi lagu sheegay, asaga marka ammaan bay u tahay. Ya aladiina yattabicuuna arasuula alumiy, rasuula annabiy alumiy, rabbi leeyahay, annabiy alumiy rabbi ku sheegay subxaanahu watacala fi suurati Acraaf. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalam xuna qorin waxna akhrin, asaga si gooniya ammaan bay ugu sii had wey. Sababta rabbi wuxuu yiri wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinika idan lartaaba almubdiluun wey. Laakiin nimankan rabbi wuxuu leeyahay markasi leeyahay, fiir adiga haddaad hore wax qori jirtaa layidhi nebiga calayhi salatu wasalaam, wax qori lahayd ama wax akhriso waa lagaa shaki lahaa wey. Laakiin adiga annagaa wax akhrisna oo dhan kuu diidnay, inaad wax qortidna kuu diidnay, maba bara kartid haddaad isku daydo xataa, annagaa ka hor istaagsan wey. Sababtu waa maxayo? Inaan carabtu sinaa rabnaa qur'aankan mucjizka ay kugu soo degayo in xagga rabbi uu ka soo dego wey. Hadna waxna ma akhrisid waxna ma qortid wey. Oo hadday saas dhici lahayd, waxna akhriso waxna qorto, idan lartaaba almubdiluun wey, kuwa ahlu baatilku waaba shaki lahaayeen wey. Hadday shakisan yihiin oo muran keenayan sooma, wa inamaa yucallimhum bashar leeyihiin wey. Wa qaaluu asaatiiru alawaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan, qolaa habeeni maalin wax u akhrisan leeyihiin, waana beentooda wey. Marka bal adoo wax akhri lahaa ka warran wey adiga. Nimanka carabtan ummiyiin bay ahaa, rabbi wax uu mana sheegtay, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatlu calayhim ayati yuzakihim yucallimuhum xikmata wain kaanuu min qabla fi dalaalin mubiin. Marka ilahay inuu macnaha laqad mana Allah cala almu'min id bacatha fihim rasuula min anfusihim, ummiyiin kuma jirta taas ya, laakiin ummiyiinta badan qur'aan ku soo aroorto ma waaya waahay. Daalika midkaasi oo ahi tarkul adaa inaanay gudanaynin oo xaqii lagu lahaa inay gutaan u diidayo oo aanay u gudanayno, biannahum qaaluu waa qowlkood ay yidhahdeen, sababtood dhehitaankooda ay yidhahdeen, laysa ma ahaanin sabiilun wado oo dembi aan dembiile dembi oon dembiile ku noqonayna wey, maysan ahaanin calayna dushayada, fil ummiyiina kuwan carabta dhexdooda iyo maalkooda wax aan dembi ku geli karnaa haddaan xoolo dhacnaahi maba jirtaba wey. Ilaahay baa taas subxana wataala naga ilaalshaba weeyaan, oo xooladu waa noo bannaan yihiin bay kusoo beeshubatay marka wey. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allahi alla oo waxay leeyihiin oo ku been abuuranayaan cala Allahi ilahay dushiisana alkadiba, been bay sheegayaan wey, oo been bay ku been abuuranayaan way. Oo waxaa leeyahayo wayaquuluunadaasi ayaa laba macno isku wata, way leeyihiinoo way been abuuranayaan. Marka cala Allahi isaan ku tacalujina marka wey, cala Allahi ilaahay bay ku been abuuranayaan, alkadiba been bay ku been abuuranayaan wey, fii nisbati dalika ilayh wey, hadalkaasi beenta ah oo baadilka ahi in ilaah u tiiriyaan sababteed bayna waxa weeyaan been abuur artu galeen wey. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna kuu og ay yihiin annahum kaadibuuna wey. Ma ilaahay baa been xoole sandhac ku dhahaya wey. Qul in Allaha laa yamuru bilfaxshaa wey, ilahay faxshaayo ma amra wey. Leeyihin waa muxuu ahaa, qul in Allaha maxaa qur'aanka maxay ahayd, faidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallaahu amaranaa biha bay leeyihin. Haday faaxishay samay leeyihin, ilaahna waana amray kula haddana beentaas fiiriya. Kasa rabbi wuxuu leeyahy qul in Allaha laa yamuru bilfaxshaa, ma ilahay faxsha dadka amraya? Ilahay ma amriyo dadka faxsha, ilahay khayr iyo xaq buu dadka amraa wey. Marka ma kuu banaano wey, saas weye, saas weeye. Waxaa maalmaha dambe aad u kortay yidhaahdaano nin hadda waxaa jiri jiray oo laygu yiri Masri buu ahaayo, markii u dambe xiraaba la ii sheegay oo Ingiriiskan joogi jiray. War adigu ninkaas ma nin gacan leeyahay waa xoogaa ma indhool buu ahaa, mas gacmo ka go'an waxbaa waxaa sheegi jireen. Raggii Masar ka carar buu ahaa oo meesha lagu soo dhoweeyey Ingiriiska. Ingiriis ma ogtahay wax allaale wixii waddamada Carabeed ka carara isagaa soo dhowey jiray. Kadibna balaaya ku dhacday iyaga naftirkooda, macnaha isheeg balaaya kusoo guri noqotay. Ninka hadda ka hor baa khudbadiisa la ii soo diray, wuxuu ku khudbaynayaa dhaca oo xoolahaas gaalo idin bannaan yihiin, waa idin bannaan yihiin, oo xada, oo xada uu leeyahay. Midkan waxaa laga sheegaya xataa gabdhahooda idin bannaan yihiin, iska fuulfuula, waa qaniimo weeye, waa zinada wuxuu boonanayaa ninka. Marka waxaa laga wari wuxuu leeyahay ardadiisii qaar ka mida inta tagaan dukaamadii waaweynaa bay xadayaan baa la xadayaan, ilaa markii dambe qaarkood lagu qabtay. Maalinkaas ma ogtahay meel taagnaa ma ogtahay dukaan malaha le waxaan macnaha qayliya markaa waxa dadan gadan ayay malaha ayuu wix malaha intuu soo qaatay Oo jeebka gashtay, balaa markuu bixi maagaa bal dib u noqo, dib u noqo, bal halku fatasho xoolo suuxadayaa lagu qabto marka wey. Marka adiga haddii jihaaskaasi intuusan ku fadeexeenba, Ilaahay maad ka baqdi wey. Yaa kuu baneeyey xoolaha kan iyaga? Midda kale haddana gaal ku Aamina adigi oo asagoo gaala ku aamino ku yiri, bal waayo nin war nin fiican waxa weeyaan anaa ku ammaan geli kaale adigu imow. Intabihu, gaalka gaal ku dhalayo xoolihiis kuma banaano, iska jir. Gaalka xoolihiis ku bannaan yahayo waa midkaan jihaad la galno, kadibna aan xoolaha ka soo qaadano. Haweenkiisu kuu bannaan yahay haweenkaas weeye oo waxa weye ayaga laga soo qafaasho inagu markaan dagaal galno weeye. Wax kale waa maya. Walihada waxaa la rabaa dadka Soomaalida hadda oo dibadahaas aadayo, qof kastoo muslima laga rabaayo, gaalka deriska kula ihi waa inuu fahmiyaaba derisnimada deris la tahayo inay nicmo Ilaahay tahay wey. Waa inuu raaxa dareema, raaxa dareema la rabaa wey. Hadalkii Ibn Cumar oo kale u dhihi jiray, Ibn Camarna waa laga soo wareeriyaa, Cabdullahi ibni Camar iyo Cabdullahi ibni Cumar, wuxuu ku leeyahay deriskeenna Yuhuudiga ahi ha laga bilaabo wax allaale wixii aan qaybi tagna wey oo darsaad siinayna wey. Ahdaytum lijaarina alyahuudiy kusoo celshay, se waa loo geeyey, waa loo geeyey xoola naf qaliye. Markaasuu Nebi Maxamed baa maqlay sal sl dhahaya: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithuhu buu yidhi. Ilaa marka isdhaxal siinayaba uu leeyahay deriskaa dhaxlaya meesha aabbaha iyo qaraabada ku dhexlaayeen, deriskaa dhaxalka iskale. Hadda qaraabadaas dhaxlayso mahayo qaabka dhaxalku qaabka wuxuusan yahay wey. Calaa kulli derisku, man kaana yu'minu billahi wal yawmil aakhir falyukrim jaarahu soo gelaysaa. Gaalka ugu xun hadduu yahay, gaal uu deris kula yahayo, Islaamka wuxuu ku leeyahay karaamay, derisnimadaas ilaali. Islaamka ku faryaa, adiga raganimadaada iyo wallahi ma taqaanid maya, Islaamka ku faray. Islaamku wuxuu ku farayna waa inaad tidhahda: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuulu amran an yakuuna hum alkhiyaratu min amrihim wey. Ikhtiyaar maleh adiga raganimada halkaas dhiga wey. Islaamka waxa uu ku faray sida salaada uu kuu faray ayuu kuu faray deriskaaga inaad karaamaysid wey. Deriskaaga ama Yuhuud ha noqdo, ama Nasraani ha noqdo, ama geed siksiik ha noqdo, ama Shiici ha noqdo, ama khuraafi kale ha, ama shaydaan kale ha noqdo. Shaydaan geesa geedhasana dhar deris kula soo noqdo guriga deriskaa degan yahayo ya ay adigu waxa weeya ma ogtahay hadda markaan saa leeyahay haddaa shaydaanka inuu taqaana waa masalahana ma ogtahay ninka shaydaanka yaqaanaa waa ficnaa lahaa shaydaan iska qabanaye. Laakiin deriskaaga karaamayntiisu calaa kol kuma banaan. Laysa dalika biannahum qaaluu ay yidhaahdeen laysa ma ahaanin calaynaa dushayada fi lumiyiina kuwan umiyiinta dhexdooda ma aanu ahaanin sabiilun wadda ma aysan ahaanin wey oo dembi aan dembiila ku noqono wey. Wayaquuluuna way leeyihiin way ku been abuuranayaan cala Allahi Ilaahay bay ku been abuuranayaan alkadiba beentii ay beentiis la ogaayeen bay Ilahay ku been abuuranayaan. Markaasi haddana waxa weeyaan arrintaas iyada ahi Ilahay yani fii nisbati dalika ilayhi wey. Been abuurku waxaa imaanay keenayaahi waa inay u tiiriyeen arrinkaas Ilahay inay u tiiriyeen been abuurka ah wey. Hadduu dhahay anaa sameeyey, xataa been abuur lama dhahin mogta, Ilahay ku been abuur lama dhahin mogta, saas sameeyey, saas ku been abuurtay. Laakiin markuu Ilaahay baaba taasna amraba inaan dhici karno Carabta tan umiyiinta ahi fii nisbatihi lidalika been loo yahay been Ilahay ugu been abuurta wey. Walxaal hum yaclamuuna yihiin kuwa og annahum kaadibuun wey, inay been sheegayaanu waa og yihiin wey. Balaa balaa iska daa inuu dembi dushooda yahaye, dembi baa dushooda ah wey. Ahay markaas Rabbi wuxuu leeyahay man axadkii owfaa oofiya oo ka soo baxa bicahdii ballankiisii sidii la rabay uga soo fuliy u fuliyaahi oo wataqaa dhowrsada wax Rabbi ka xarimana, ay balaa man ofaa bicahdihi aladii caahada calayhi aw bicahdi illaahi ilayhi min adaa'i alamaanati wagayrihi. Fiiriya waa maxayo isagu haddii la yidhaahdo bicahdihi la yidhaahdo, damiirkaas waxa u noqon karyahay qofka naftirkiisa oo bala man axadkii oofaa oofiya. Marka balaa inta hore la soctaa marka waa maxay? Waa diidmo. Bala inaan dembi lahayn iska daayo, dembiile weeyo, calayhi sabiilun weeya wada calayhim fi dalika waa sabiil macnaa wada dembi bay gelayaan wey. Intaas marka la dhameey. Man axadkii awfaa fuliya oo oofiya bicahdihi ballankiisa, bicahdihi oo ballankaasi qofka loo celiyo, bicahdihi qofka ballankiisa amana bicahdihi bicahdi illaahi, bicahdi illahi ana xoog badan wey oo Ibn Jariir Tabari bicahdi illaahi uu leeyahay marka wey oo midka dambe shiiku yiri wey. Marka shiikha marka labada tafsiir marka fiiri, man axadkii oofaa fuliyo ka soo baxa Bicahdi ballankiisii uu ballangalay dadka uu kula ballamay, axadkii ballantaa ka soo bax, aw bicahdihi ay bicahdillaahi aladii bicahdillaahi ilayhi, ama Ilaahay ballanta uu la galay axadkaasi oo ah min adaa'i alamaanati wagayrihi wey, ammaanadii inuu guto oo xoolaha ahayd iyo keyrkeeda waa wada ammaano. Salaadu waa ammaano, xajku waa ammaano, Ilahay ka baq waa ammaano, waxaan ka fogo waa ammaano, waxa lagu amro waa ammaano, waxa laga rabo waa ammaano. Hay axadkaas oo wataqaa dhowrsada wey, ay wattaqa Allaha bitarki almacaasi wa camali saalixaat wey, Ilaahay ka baqay oo macaasi inuu ka tago camal fiicanna sameeye, Ilahay uga baqay, saas sameeye wey. Fa ina Allaha alla yuxibu almuttaqiina wey. Marka fa ina Allaha alla yuxibu almuttaqiina, muttaqiintii mid jecel wey. Fiiriya, fiihi wadcu daahiri mawdica adamiir, ay yuxibuhum bimacnaa yuhiibuhum wey. Meeshada fiiriyaa, yuxibu almuttaqiina, faina Allah alle yuxibuhum lama dhihin, yuxibu almuttaqiina. Marka damiirkii isagaa meesha la dhiga wey. Ay faina Allaha saas weeye. Haddii le faina Allaha fainahu yuxibu lmuttaqiina lama dhihin faina Allaha, laakiin hadda isagu muttaqiinta ku wadiyaa faina Allaha yuxibuhum lama dhihine, yuxibu lmuttaqiina layidhi, oo daahirka ismka daahirka halkeen muttaqiinta wey. Sababtu waa maxayo? Waa in lagu tusiyo weeye jacaylkan Rabbi dadkan jecel yahayo sababtay ku mutaysteen inay tahay taqwada weeyaan. Marka fa in Allaha alle waana jawaabta oyaa man axadkii awfaa bicahdi illaahi fa ina Allah meesha dhiha yuxibuhum yuxibuhu Allahu ama yuxibuhum Allahu liana Allaha yuxibu almuttaqiina bas dhihi lahayo kale baa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin jawaab looga dhigo wey. Faman axadkii balaa iska daa inay dushooda dembi tahay dembiilayaal wey, inay xoolaha qaataan islaameed wey. Man axadkii awfaa oofiye bicahdi Ilaahay ballankiisa oofiya, ama asaga ballanta uu galay oofiya, oo wataqaa dhowrsada, oo Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka dhowrsada, Ilahay ka baqa bitarki almacaasi wacamal asaalixaat, fa ina Allaha la yuxibu almuttaqiin, kuwa muttaqiin tahay Ilahay mid jecelo weeye. Hada wasala Allah wasalam barak ala nabiyina Maxamed.